Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadaashada qiimaha qadarinta naga mudo. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaa daawan jirteen warka TV-ga qaranka Somaliland. Warka waxaa u diyaara aniga oo Xamse Cali Bulbula. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu isku shaandhan ku sameeyey qaar ka mid a guddoomiyaasha gobolada Somaliland, isagoo qaarna xilkii ka qaaday, qaar cusubna magacaabay. Wasiirka diinta iyo qaafta Somaliland iyo wasiirka xigga wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland waxay ka qayb galeen munaasabad lagu xusaayey maalinta caalamiga ee gudniinka fircooniga. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Soltelco waxa uu sheegay in dowladda hoose Hargeysa ay soo saartay go'aamo ku aadan dhinaca bilicda laydhka si caasimadda Hargeysa kor loogu qaado iftiinkeeda. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland waxa uu sheegay in hawshii biyogelinta ay si rasmi ugu bilaabatay degmada Wajaale. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu isku shaandhan ku sameeyey qaar ka mid a guddoomiyaasha gobolada Somaliland, isagoo qaarna xilkii ka qaaday, qaar cusubna magacaabay. War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa inoo hayaa wariye Axmed Saki Daar Xasan.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska hafayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu digreetay madaxweyne uu isku bedel, xilka qaadis iyo magacaabis uu ku sameeyey guddoomiyaasha gobolada dalka qaar ka mid ah. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 110aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahamiyadda ay guddoomiyaasha goboladu u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu la tashaday madaxda ay hawshan khusayso, markuu arkay inay hanan karaan xilalkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Somaliland, horena uu ahaa guddoomiyihii gobolka Sanaag. In Mudane Axmed Cabdi Faley laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Mudane Yaasiin Maxamed Shide Yaasiin Egas laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Mudane Cali Maxamed Faarax laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Saraar ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu go'aansaday in Mudane Maxamed Diriye Xayd Dibjir laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Mudane Xaamid Xuseen Cabdilaahi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan, waxaanu xilka qaadistiisa uu ku yidhi: Mudane, xilalka qaranka ayay dabcigeeda tahay inay meerta noqoto oo kolba ciddii hanan karto loo dhiibo. Wakhtiga xaadirkana waxaan gartay inaan xilkii guddoomiyaha gobolka Sool aan kaa qaado una magacaabo mas-uul cusub oo xilkaasi gutaan. Sidaa darteed waxaan ku farayaa, buu yidhi madaxweynaha Somaliland, inaad xilkaa ku wareejiso Mudane Yaasiin Maxamed Shide Yaasiin Egas, waanu soo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Sool. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Saraar Mudane Axmed Cali Nuur, waxaanu xilka qaadistiisa uu ku yidhi madaxweynaha Somaliland: Mudane, xilalka qaranka ayay dabciida tahay inay meerto noqoto oo kolba ciddii hanan karto loo dhiibo. Wakhti xaadirkana waxaan gartay in xilkii guddoomiyaha gobolka Saraar aan ka qaado una magacaabo mas-uul cusub oo xilkaasi guta.
Sidaa darteed waxaan ku farayaa, buu yidhi madaxweynaha Somaliland, inaad xilkaa aad ku wareejiso Mudane Cali Maxamed Faarax oo aan u soo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Saraar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo waxa uu xilkii ka qaaday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Maxamuud Yuusuf. Waxaanu xilka qaadistiisa uu ku yidhi: Mudane, xilalka qaranka ayay dabcigeeda tahay inay meerto noqoto oo kolba ciddii hanan karto loo dhiibo. Wakhti xaadirkan ah waxaan gartay in xilkii guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer aan ka qaado una magacaabo mas-uul cusub oo xilkaasi guta. Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sidoo kale xilkii ka qaaday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Saaxil, Mudane Khadara Cali Cilmi. Waxaanu xilka qaadistiisa uu ku yidhi: Mudane, xilalka qaranka ayay dabcigeeda tahay inay meerto noqoto oo kolba ciddii hanan karto loo dhibo. Wakhti xaadirkanna waxaan gartay inaan xilkii guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil aan ka qaado una magacaabo mas-uul cusub oo xilkaasi guta. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka aqbalay waraaqdii iscasilaadda uu soo gudbiyey guddoomiye hore ee gobolka Awdal, Mudane Cabdo Axmed Ayar. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yidhi waraaqdiisa iscasilaadda: Mudane, markaan arkay teeraaca qoraalkaaga kuna taariikhaysan bishii 2 7-deedii 2015-ka, ujeeddadiisuna ay tahay iscasilaad, waan kaa aqbalay iscasilaadaadii soo gudbisay. Waxaanan kaaga mahad celinayaa, buu yidhi madaxweynaha Somaliland, muddadii aad haysay xilka guddoomiyaha gobolka Awdal. Haddaba waxaad xilka guddoomiyaha gobolka Awdal aad ku wareejin doontaa, buu yidhi madaxweynaha Somaliland, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo aan u soo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Awdal. Sidaa awgeed waxaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay warqadina ogeysin uga socoto la farayaa inuu dhammaan mas-uuliyiinta uu kala wareejiyo xilka guddoomiyaasha, guddoomiye ku-xigeenada gobolada ee kor ku xusan. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa ku sahanaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo kulan la yeeshay guddiga dhakhaatiirta xoolaha Somaliland waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee dhinaca taynta xoolaha.
Guddiga heer qaran ee golaha dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ee ay u xil saaran yihiin iyo howlgallo la xidhiidha xanaanada xoolaha oo ay dhowaan ku soo mareen gobolada iyo degmooyinka dalka. Guddigan oo ka kooban toddoba xubnood waxay u xil saaran yihiin in ay diiwaan geliyaan oo ay qiimeeyaan dhammaan dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha xanaanada xoolaha iyo dugsiyada iyo jaamacadaha bixiya culumta xanaanada xoolaha iyo weliba shirkadaha iyo ganacsatada ka ganacsada dawooyinka xanaanada xoolaha iyo wax kasta oo la xidhiidha xanaanada xoolaha. Dr Ibraahim Cumar Cismaan oo ka mid a xubnaha guddiga oo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi:
Guud ahaan, in yaro hordhaca haddaan ka siiyo siduu ku asaasmay sanadkii 2008-dii, markii la ansixiyey xeerka xanaanada xoolaha ee qaranka, ayaa waxaa ka dheegmayey guddidan golaha ah oo ka kooban toddoba xubnood.
Sidoo kale Doctor Cabdixakiin Maxamuud Axmed oo ka mid ah xubnaha guddiga ayaa ka warramay howlaha shaqo ee ay u xil saaran yihiin, waxaana uu yidhi:
Iminka dhakhaatiirta diiwaan gashan iyo kaaliyaasha diiwaan gashan waxa weeye 56 dhakhaatiir ah oo veterinary ah, waanba kuwii hore ahaa ee kasoo baxay jaamacada.
Dhinaca kale, wasiirka xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Aw Daahir Cali ayaa uga mahad celiyey xubnaha guddiga howlo shaqo oo ay dhowaan soo qabteen. Waxaanu ka warramay howlaha ay u xil saaran yihiin, waxaanuu yidhi:
Guddiga boardka ee xanaanada xooluhu, golaha dhakhaatiirtu, waa guddi wada shaqeeyaan wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirkana hoos timaada, laakiin haddana leh madax bannaani gaara leh. Waxay shaqadoodu tahay inay qiimeeyaan oo ay siiyaan sharciyad siiyaan dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha xoolaha ee ka howlgala. Qof aan iyagu ayna siinin ama ayna ogolaasho siinin, jaamacad kastaa ka soo baxee, oo ma ogola in uu shaqo galo, ka howlgalo ama uu xoolaha daweeyo. Waxay kale oo awood u leeyihiin inay soo eegaan goobaha ama premiseska xoolaha, sida meelaha lagu iibiyo dawooyinka, meelaha looga shaqeeyo, karantiinada, inay ay dhammaystirmeen waxyaalihii looga baahnaa, mustawa inakuan leenahay calaa xaddi maa inay gaadhaan. Markaa imika waxay ku mashquulsan, waxay ku howlaaneen maalmahan golaha dhakhaatiirtu inay ogaadaan meelaha ay ka soo baxaan dhakhaatiirtu. Dhowr meelood ay ka soo baxaan oo ay ka mid tahay iskuulka Sheekh xanaanada xoolaha, jaamacadda Burco iyo jaamacadaha Hargeysa iyo meelo kaleba.
Wasiirka diinta iyo qaafta Somaliland iyo wasiirka xigga wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland waxay ka qayb galeen munaasabad lagu xusaayey maalinta caalamiga ee gudniinka fircooniga. Faahfaahinta warkaasi waxaynu haya wariye Ridaan Caydiid.
Madasha lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee joojinta gudniinka gabdhaha ayaa munaasabadaas waxaa lagu qabtay caasimadda magaalada Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, culimo awdiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa ka warantay sida bulshada Somaliland ay waajib ugu tahay ilaalinta xuquuqda haweenka.
Sanadkan maanta ana halkudhigga la qaatay ee caalamigii waxa weeyaan dhammaan dadka ka shaqeeya xarumaha caafimaadka ee aqoonta caafimaadka lihi inay ka qayb qaataan sidii loo joojin lahaa gudniinka gabdhaha ee waxyeelada leh. Maaha dabaaldeg, waxa weeye kulan hawl inaga sugaya oo u baahan inaynu meel uga soo wada jeedsano.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa si qoto dheer uga warramay sida diinta Islaamka ee suubani u xaaraantinimaysay wax kastoo waxyeelaya xuquuqda aadamaha.
Intaasoo qaybood oo wanaagsan bay diinteena inoo qabatay. Maxaa tan markaa waxay ka tidhi looga murmayaa ama dadka qaarkood uga murmayaan? Culummada waxaan usoo jeedinaya baaqa dadka bara shukriga. Waxaan ayaan ka codsanaya wasaaradda caafimaadku inay aqoon-yahan iyo haweenkan la tababaraya ee maanta baaqa loo jeedinaya ah mihnadlayaasha caafimaadka, gaar ahaan dadka caafimaad ka shaqeeya ee xarumaha caafimaadka jooga, lagu tababaro qaabkii wanaagsanaa ee sharciga ahaa ee waxyeelada aan lahayn, waxtar mooyaane.
Caaqil Maxamed Xirsi Dawri oo ka mid a madaxda dhaqanka gobolka Maroodijeex ayaa hoga tusaaleeyey dhaqanka bini'aadamku sida qaarkood wax u yeeleeyaan caafimaadka bulshada. Xubno ku hadlayay magacyada ururada haweenka ee u tafaxaytay ilaalinta xuquuqda haweenka ayaa si isku mida uga warramay maraaxilka loo soo galay in bulshada laga wacyigeliyo sida ay uga waantoobi lahaayeen khataraha uu haweenku kala kulmaan. Hay-adaha la shaqeeya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee ku howlan arrimaha bulshada ayaa ka hadlay iyaguna madashaas oo fikira ku cabiray aragtidooda ku aadan sida haweenka wax loogu qaban lahaa.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland oo socdal shaqo ku jooga gobolka Daadmadheedh wuxuu ku wareejiyey wasaaradda beeraha gobolkaasi gaadiid. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayaa wariye Muuse Saleebaan Maxamed.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faarax Cilmi Geedoole, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ku yimi magaalada Oodweyne. Wasiirka oo ay socdaalkiisa ku wehelinayeen madax sarsare oo ka socotay hay-adda FAO ayaa ugu horrayntii lagu soo dhoweeyey tuulada Gatiitaley oo ka mida deegaanada beeralayda, waxaana wasiirka iyo wafdidiisu halkaasi kulan ballaadhan kula qaateen maamulka gobolka, isuduwayaasha wasaaradaha iyo weliba bulshada deegaanka Gatiitaley. Waxayna halkaasi bulshada deegaanka Gatiitaley wasiirka uga mahad celiyeen waxqabadyada ballaadhan ee uu ka geystay deegaanka Gatiitaley, iyagoo halkaasi sidoo kale ugu soo bandhigay baahiyaha ay tabanayaan. Intaasi kadib waxay wafdidu u soo kici timeen dhinaca magaalada Oodweyne, halkaasi ay duleedka magaalada ku soo dhoweeyeen madaxda gobolka iyo degmada, islamarkaana loo soo gelbiyey dhinaca howlka gobolka, halkaasi oo kulan kula qaatay maamulka gobolka, ka degmada, cuqaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Cali Cawil Cabdi, oo ugu horrayntii halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wafdidan ballaadhan ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda beeraha iyo madaxda hay-adda FAO.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa waxqabadka faraha badan leh ee aad soo gelisay halkan. Marka anugu waxaan u arkaynaa wasiir ka soo baxay hawshiisii.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faarax Cilmi Geedoole, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey safarkiisan iyo waxa uu ku salaysan yahay.
Wasaaradda beeruhu waxaanu kula shaqaynaa beeraleyda anagoo adeegsanaynaa xagga hay-adaha. Maanta waxay la socdaa madaxdii FAO oon u malaynayo FAO ciddii ugu sarreysay ee halkan soo marta. Lix gaadhi bay nagu wareejiyeen. Waanaynu odhan jiray bil kama badnaanaysa waqtiga gaadhiga idin keenayo. Gaadhigaana wuxuu u shaqaynayaa beeraleyda iyo iskaashatooyinka iyo tababarada dadkii lagu soo tababaray.
Gabagabadiina waxa uu halkaasi wasiirku madaxda gobolka ku wareejiyey gaadhi cusub ay yeelan doonto wasaaradda beeraha gobolka Daadmadheedh, halkaasi oo guddoomiyaha gobolkuna si rasmiya ugu wareejiyey isduwaha wasaaradda beeraha gobolka Daadmadheedh, Jamaal Deeq Maxamed. Waxaa sidoo kale gaadhigan uu wareejiyey wasiirka wasaaradda beeruhu isaguna faahfaahin ka bixiyey mas-uul ka socday hay-adda FAO. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland waxa uu sheegay in hawshii biyogelinta ay si rasmi ugu bilaabatay degmada Wajaale, siduu ku soo waramayo wariye Nimcaan Dheg Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Axmed Cabdalle, ayaa maanta si rasmiya u shaaciyeen guud ahaanba degmada Tog Wajaale ay ka bilaabi doonto biyogelinta loo samaynayo degmadaasi.
Wasiirku ay weeriyeen maamulka gobolka Gabiley, horkacayo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada Tog Wajaale, ayaa ugu horreynba halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Xuseen Axmed Cabdalle.
Waxaana maanta si dhab ah oo xaqiiq noqotay ballantuu madaxweynuhu inoo qaaday Axmed Maxamed Siilaanyo, uudi yidhi Wajaalo biyaad iga helaysaan, inay maanta inoo bilaabantay. Alla ilahay, madaxweynihii Axmed Maxamed Siilaanyo ballantuu noo qaaday waa noo fuliyey, waana kaa biyihii cabbaynaa. De markay doorashadu timaadana waa taqaanaan ciddii wax idin qabatay.
Sidoo kalena barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo maayarka degmada Tog Wajaale Xashi Maxamuud Cabdi oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Meeshii ay noqoto in taangi lala taago, laga taago, wax kasta hadduu ka dhisay waa la wareegaya.
Ilaa 60kii degmada Wajaale biyo biyo lagaga hadaaqi jiray, taasi oo maanta nasiib wanaag uu ku guulaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo inuu biyo soo geliyo degmada Wajaale. Berritole ayaa ceelkii ugu horreeyey insha Allah in la bilaabo ayay noqonaysaa oo la soo jiido.
Geesta kalena uqaashiga waxgaradka degmada Tog Wajaale ayaa si diiran u soo dhoweeyey biyogelintani.
Maanta haddaad nasiib u heshay inaad ku guulaysatay inaad Wajaale insha Allah biyo hesho, farxad bay ku tahay adiga.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland waxay faahfaahin dheeraad ay ka bixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka fuliyeen caasimadda Hargeysa, kuwaasay kusoo qabanayeen dhalinyaro tira badan oo falal amni dara ka sameeyey caasimadda Hargeysa. Taliyaxeenka ciidamada booliska Somaliland saree guute Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle waxa uu sheegay in saddexdii habeeney ugu dambeeyey ay qabteen 70 dhalinyaro, kuwaasay u kala direen xabsiyo ku kala yaala labada gobol, Saraar iyo Sanaag. Taliyaha waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada booliska Somaliland ay sii wadi doonaan sugidda ammaanka caasimadda Hargeysa, waxaanu yidhi:
Sida aad la socotaan, ciidanka biliisku wuxuu ku jiraa howlgal culus oo aan kala go' lahayn, kuwaas oo lagula dagaalamayo ciyaalka nabadgelyada magaalada xumeeyey, iyaguna isdilaya ama iska hormanaya iyo tuugta. Waxaanu gacanta ku dhignay saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey 70 eedaysane. 70-kaa eedaysane oo isugu jira kooxihii Duufaan, Himilo, Arsenal, Horbood iyo Diana. Kadibna waxaanu horgeynay maxkamadda, waxaana lagu xukumay xukumada kale ah 5 bilood, 8 bilood iyo sannad. Waxaana loo gudbiyey xabsiyada bariga, Caynabo iyo Mandheera iyo meelo kasii fog baa loo gudbiyey. Waxaa kaloo ciidanka biliisku dabagal adag ku hayaa kooxo dhallinyaro ah oo aanan imika halkan ka sheegayn, iyagana howlgalkooda wuu noo socdaa insha Allahu. Iyagana marka aanu surveillance baa noo socda, surveillance-kaasi markay noo war keenaan tallaabadeeda ayaanu ka qaadaynaa. Waxaa kaloo intii ciidanku howlgalka uu ku jiray ay qabqabteen kooxo tuug ah, kuwaasoo sharciga la horgeeyey oo dhammaantood la xukumay. Sidoo kale waxaa ciidanka biliisku uu tallaabo adag ka qaadi doonaa cid kasta oo loo arko inay nabadgelyada khalkhal gelinayso, kuwaas oo sharciga la horgeyn doono. Waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa cuqaasha gobolka Maroodijeex, shacbiga reer Hargeysa iyo cid kasta oo gacan laga siisay howlgalka socda. Howlgalkaas oo ciidanka biliisku uu bilaabay ilaa hadda muddo socday wuu soconayaa, joogsanna maayo ilaa gunta la soo xaadho oo la dhammaystiro, arrinkuna uu siduu ahaa gacanta ugu soo noqdo.
Waxaa wasaaradda warfaafinta Somaliland, khaasatan TV-ga qaranka, lagu qabtay barnaamij loogu talagalay in dadweynuhu ay kaga faa'iidaystaan inay ku soo bandhigaan hibooyinka kala duwan ee Allah subxaana wa tacaala ku manaystay.
Waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland barnaamij loogu talagalay inay dadweynuhu ku soo bandhigaan hibadooda dhinaca fanka iyo suugaanta iyo weliba xirfadaha kale ee ay awoodda u leeyihiin in ay soo bandhigaan. Bandhig hibeedkan oo uu soo qabanqaabiyey telefishinka qaranka Somaliland ayaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan cid kasta oo leh hibooyinka u qarsoon ee dhinaca hal abuurka, fanka, jilaannimada iyo xirfadaha kale ee masraxiyadda, iyadoo ujeeddada ugu weyne ee telefishinka qaranku ka leeyahay ay ku qotonto sidii loo soo saari lahaa loogana midho dhalin lahaa da'yar ku habboon fanka iyo suugaanta iyo hibooyinkaasi kale. Tartankan ka qaybgalayaasha barnaamijkan oo muddo ka socon doona tiyaatarka xarunta wasaaradda ayaa geesta kale waxaa garab socon doona diiwaangelinta dadka danaynaya inay ka qayb qaataan bandhig hibeedkaasi, iyadoo geesta kalena ay ka gasoori doonaan khubaro iyagoo ku xeel dheer arrimaha noocaaya.
Hormadii u horeysay ee dhallinyarada ka qayb qaadanaya barnaamijkaasi, islamarkaasina xirfadahooda bandhigaya, ayaa maanta waxa ay si rasmi ah uga qayb qaateen barnaamijkaasi oo ka bilaabmay xarunta wasaaradda warfaafinta.
Taliyaha waaxda socdaalka Somaliland, gaashaanla sare Maxamed Cali Yuusuf Cambaro, waxa uu tababar u furay qaar ka mid ah shaqaalaha laanta socdaalka ee degmada Wajaale. Wariye Nimcaan Dheeg ayaa warkaasi inoo haya.
Taliyaha guud ee laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Maxamed Cali Yuusuf, ayaa maanta tababar u soo xidhay howlwadeennada laanta socdaalka degmada Togwajaale. Tababarkaasi oo lagaga hadlayay sidii loo qaban lahaa boosaboorada foojariga ah ee dadka sifada sharci darrada ah ku soo gelaya dalka. Sidoo kale halkaasi waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Togwajaale iyo taliyaha qaybta laanta socdaalka ee degmadaasi Togwajaale. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Maxamed Cali Yuusuf, taliyaha laanta socdaalka Somaliland, isagoo kula dardaarmay shaqaalaha inay ka faa'iidaystaan tababarkani.
Xirfadii lagaga hortegi lahayd amba shaqada immigrationka updating amba hadba looga jaan qaadi lahaa adduun weynuhu wuxuu marayo iyo xirfadaha ka dhaca iyo khiyaamooyin ka dhaca, sidii loogu baraarujin lahaa hadba ciidanka immigrationka, weliba siba kuwa goobaha madaarada iyo xuduudaha jooga oo iskugu jira, weliba inaanu gacan siino kuwa customiska, kuwa turbataariyada iyo kuwa kale ee ka howlgalaba xuduudaha.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey taliyaha laanta socdaalka degmada Togwajaale, Gaashaale Cabdirashiid, iyo weliba maayarka degmada Togwajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, oo iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey tababarada noocan oo kale ah.
Xiriirka kubadda cagta ee Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Somaliland waxay ka qayb galeen munaasabad lagu xusayay sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay kooxda FC Duufaan oo imika la magac baxday kooxda Peace Star. Haddaba munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wariye Maxamed Xato oo u qaabilsan TV-ga qaranka Somaliland dhinaca ciyaaraha. Warkan ayuu ka diyaariyey Xato.
Munaasibadan ayaa lagu xuseeyey sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay kooxda kubadda cagta ee FC Duufaan, oo ka mid ah kooxaha heerka labaad ee ka jira caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada Gacan Libaax. Sidoo kale xafladani waxa ay kooxdani kula baxday magac cusub oo la yidhaahdo Peace Stars, ee xidigaha nabadda. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Cabdikariin Axmed Mooge, gudoomiyaha Olombikada Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Waraaba Cadde iyo gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Khayro Cawaale Gacal, waalidiin iyo marti sharaf kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambeliyeeyey kooxdan. Waxa uu wasiir ku-xigeenku sheegay in xukuumadda talada haysa ee uu garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay dadaal weyn ugu jirto sidii mar kasta wax loogu qaban lahaa, loo dardargelin lahaa, islamarkaasina loo dhiirigelin lahaa dhalinyarta.
Intii aan xukuumaddaa ku jiro waa 7 bilood, madalaha golaha wasiiradu ay ku shirayaan mar kasta arrinta dhallinyarada iyo dhibaatooyinka dhallinyarada haystaa waa arrin miiska saaran, doodeeduna way socotaa. Haddiiba arrin lagu daro doodaha qarankana, waa arrin diyaar loo yahay in wax laga qabto. Xukuumaddana waxay qiraysaa haddii dhallinyaradu aanay horumarin, dalkan horumarkiisu inaanu jirayn bay qiraysaa.
Sidoo kale waxa uu wasiir ku-xigeenka kalluumaysigu tilmaamay sida ay Somaliland horumar ku gaadhi karto haddii ay dhalinyarta ah oo ayagu ah udubdhexaadka dalku ay noqdaan qaar ku midooba wadajirka dalka, islamarkaasina ka daahsoon qabyaalada iyo waxyaabaha ku keeni kara kala qoqobnaanta.
Haddaad tahay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, iskaga deg sallaanka qabyaaladda, ha fuulin. Xarka gelayaana waa adiga. Ninka qabyaaladaystaa toosha ku ifi. Waxaa tahay qabyaaladaystaa tahay. Qabyaaladii Somaliland ma dhisayso. Somaliland waxaa dhisaya annagoo isaqbalaa, annagoo isogolaanaa. Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la kala lahayn, xaafadaan gaar loo lahayn. Dee waxaasoo dhanna waxay ku imanayaan marka aad shaarkan xun iska saarto ee reerka ah.
Gudoomiyaha Olombikada Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Waraaba Cadde oo isaguna halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Horta waxaa la dhigay rooggii Hargeysa Stadium, waxaa yaalla rooggii oo la keenay. Marka garoonkaa lagu goglo, garoonkaasi wuxuu noqonayaa garoon nooc kale ah oo idan maanta siduu ogyahay aanu noqonayn.
Waxaa iyaguna madashani ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Khayro Cawaale Gacal, wayo Fayse Cabdiraxmaan Cumar oo ku hadlaysay afka waalidiinta, gudoomiyaha garsoorayaasha kubadda cagta Khadar Jeylaani, Siciid Axmed Ismaaciil Siciid Ango oo ah shakhsiyad ah ay dhalinyarta ciyaarta kubadda cagta ee caasimadda Hargeysa ku dhaqani ay aad u tixgeliso oo khibradiisa waayo aragnimo ee dhinaca kubadda cagta uga faa'iideeya. Dhammaantoodna waxa ay wada hambalyeeyeen kooxdan kubadda cagta ee la magac baxday Peace Stars oo hore loo odhan jiray FC Duufaan. Gabagabadiina waxa ay kooxda shahaado sharaf iyo guddoonsiisay shakhsiyaad ay u arkeen inay mudan yihiin.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco waxa uu soo saaray go'aamo la xidhiidha dhinaca bilicda caasimadda Hargeysa.
Duqa caasimadda Hargeysa ahna gudoomiyaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, isagoo ka duulaya baahida loo qabo nooleynta caasimadda Hargeysa iyo kor u qaadida bilicda caasimadda Hargeysa iyo weliba nabadgelyada, isagoo ka duulaya oo kale sharciga wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo tixgelinaya baahida loo qabo nooleynta caasimadda Hargeysa oo qayb libaax ka qaadanaysa bilicda caasimadda, nabadgelyada iyo weliba arrimaha kale ee la xidhiidha horumarkeeda, isagoo eegaya in ay lagama maarmaan tahay in la sameeyo tallaabooyin la xidhiidha sida kor loogu qaadi karo bilicda caasimadda. Marka uu tixgeliyey oo kale inay waajib tahay in warshadda leyrka caasimadda Hargeysa, meeladaha ganacsiga ee suuqa caasimadda iyo mulkiilayaasha guryuhu ay kaalintooda ka qaataan hawsha nooleynta caasimadda Hargeysa, waxa uu go'aan ku soo saaray in qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin in guri kasta oo caasimadda Hargeysa ka mid yihi uu sameeyo hal laambad oo wajahada hore ee gurigiisa ah si ay uga qayb qaataan nabadgelyada iyo bilicda caasimadda Hargeysa. Dhammaanba meeradaha caasimadda Hargeysa in ay ku xidhaan hortooda laambad iyo biraha hortooda maraba laydhadh amaba security light. Dhammaanba warshadaha leyrhka caasimadda Hargeysa waxa uu ku adkeeyey oo kale in ay shidaan warshad waliba security lightka eriyada ama agagaarka ay maamusho. Sidoo kale waxaa anfarayaa buu yidhi maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee Hargeysa inay si dhaqsa ah u bilaabaan nooleynta waddooyinka kale ah waddada airportka caasimadda Hargeysa, waddada number 1-ka ee wadnaha magaalada Hargeysa iyo waddada number 2 ee iyaduna bartamaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale maamulka dowladda hoose, gaar ahaana duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, waxa uu faray maamulka dowladda hoose ee ay khusayso arrimahani inay dabagal ku sameeyaan fulinta hawshaasi, iyadoo ciddii fulin weydana uu tilmaamay maayarku in ay tallaabo waafaqsan sharciga ka qaadi doonaan. Qoraalkaasi ka soo baxay xafiiska duqa caasimadda Hargeysa waxaa ku saxenaa maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Iyadoo caasimadda Hargeysa ay maalinba maalinta ka dambayso sii ballaaranayso ayaa telefishinka qaranka Somaliland waxa uu kurgalay xaaladda caasimadda Hargeysa. Weriye Cabdiqani Gadari ayaa waxa uu eegayaa dhinaca isbeddelka iyo dhinaca xaaladda caasimadda Hargeysa. Warkan ayuu ka diyaariyey Mase Gadari.
Magaalada Hargeysa ayaa muddooyinkan ugu dambeysay la tallaabsanaysa horumar aad iyo aad u ballaaran, iyadoo marba marka ka dambaysa lagu arkayo dabaqyo iyo guryo cusub, kuwaas oo aan horay uga jirin amaba looga dhigsin magaalada. Haddaba qurux kasta oo ay magaaladu yeelato, waxaa jirta dhibaatooyin ay kala kulanto mararka qaarkood dhismayaasha cajiibka leh ee sida cabqariga ah looga dhistay magaalada, inay mararka qaarkood ay u soo jiidaan dhismaha aadka u quruxda badan xadhkaha iyo weliba fiilooyinka layrarka ah iyo telefoonada magaalada lagu taxay ee sida la yaabka leh ee qaarkood u muuqda inay yihiin kuwo la degayo quruxdii iyo bilicdii ay lahaayeen dabaqyada iyo cimaaradaha laga dhisay magaalada. Haddaba si aynu u kuuragalno waxna uga ogaano, ayaa kamarada TV-ga qaranka ee maalinlaha ah ayaa waxa ay soo jiidatay muuqaallo aad iyo aad u soo jiidasho mudan, islamarkaana aad iyo aad u layaab badan oo ka muuqda guryahan layaab kale ee laga dhisay magaalada, xadhkahan cajiibka ah ee sida aadka u daran looga lulay dhismayaasha hortooda. Si aynu wax uga ogaano, waxaan u kuura galnay inaanu wax ka weydiino maamulka dowladda hoose ee arrimaha bulshada si uu nooga warbixiyo sida loo xakamayn karo xadhkahan aadka u layaab kale ee ka lusha muuqaalada dabaqyada guryaha ah.
Shirkadaha leyrka waa ogtiinoo bayunits imika wadamadan aan leyrka ahayn wadamada ugu qaalisan baynu ku jirnaa inagu. Jabuutidaa xeebta la sheego innagaa ka leyr qaalisan, haddana cashuurta lagu leeyahay ee sharcigu dhigayo ayaa laga hayn. Waxaan leeyahay oo aan uga digayaa oo dhowr jeer horna aanu kala hadalnay oo aanu ka daahnay, laakiinse hadda aanaan ka daahi doonin. 2015-kan waa tallaabada ugu horreysay aanu qaadayno waajibaadka aanu xaqa u leenahay inaanu qaadnay.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay shirkadaha iyagu ku taxalluqa howlahan laydhka iyo telefoonada Sida shirkadda Kaah Group. Si aynu wax ugu weydiinana, waxaanu la kulannay boorka shirkaddaasi.
Walba magaalada Hargeysa ay yeelato shirkad keliya. Taasi waxay abuuri doontaa in xarkaana aa arkaysaan high tensionka la aaso oo aynu soo saarno 30 kilomitir oo xarigoo aasan, inaynu soo saarno layrkii oo laga dhalinayo cadceedda oo aynu bilaabayno sanadkan gudihiisa, in qiimo jabin rasmi ay
Guntiyo gabagabadii, bilicda magaalada Hargeysa weli aad iyo aad ayay u dayacan tahay tan iyo inta lagu arkayo xarkahan iyo weliba fiilooyinka layrarka ee telefoonada ee ka lusha laamiyada iyo waddooyinka. Tan iyo inta ay ka helayaan laga xakameeyo xarkahanna, waxay ahaanaysaa quruxdii weli mid naaqus ah oo wax badan ay ka maqan yihiin. Si laysaga kaashado xukuumad ahaan iyo dowladba iyo shirkadaha ka ganacsada, waxa ay muhiim tahay in howlahan si deg deg ah wax loogu qabto si ay u muuqato quruxda iyo bilicda caasimadda magaaladu. Waa Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadarey, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliinta degmada Gudmo Biyacas waxay faahfaahin dheerda ka bixiyeen xaaladda degmadaasi.
Maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Gudmo Biyacas ee gobolka Sanaag ayaa warbaahinta qaranka faahfaahin ka siiyey qaab qorsheedka ay u shaqayn doonaan, halka ay howlaha degmadaasi cusub ee dhowaan xilkeeda loo magacaabay saddexda xubnood ee degmadaasi ugu sarreeya ay ka abbaari doonaan iyo sidoo kale arrimo kale. Waxaana xogayaha, maayarka iyo sidoo kale ku-xigeenka hadalladoodii ka mid ahaa sida tani.
Horta waa degmo cusub oo meeshu iminka waa aasaas, haddunbaa xukuumadda loo aasaasaya insha Allahu tacaala. Waxaan jecel lahay in guddiga iyo dadweynuhu ay si fiican noola shaqeeyaan. Cashuurta nimanka cashuurtana dhaqsaan u bilaabaynaa markaan ku helno agabkii cashuurta lagu qaadayey iyo waraaqihii tacriifaadka haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu is leenahay bishan dhammaadkeeda howlahaas ay idinka gabagaboobaan oo bilaaba. Halkan waa halka ugu dakhliga badan marka la eego, haddii ay tahay xabkaha, wax alla wixii xoolo noola, xitaa waxay leedahay dekado runtii wax ka soo degaan oo iyana xitaa kasam laga abuuri doono xilligeeda haddii Alla yidhaahdo.
Qabadka iyaga u horeeya haddaan saddexda xubnood nahay waxa weeye waxqabad aan u qabanayno saldhigii booliska, rugtii cashuuraadka, waxaas horin baa noo yaalay. Marka kale horeyn waxaanu baaq halkaan uga dirayaa qolada qurba joogta ku dhalatay Gudmo Biyacas. Waxaanu doonaynaa inay gacan fiican ka soo geysataan ugu horreyn saldhigga booliska, amnigii iyo dhismihii dowladda degmada Gudmo Biyacas.
Tan kale, degmadu hadda si fiican bay u socotaa, maamulkeedii waa la hagaajay, saddexdii xubnood waa joogaan, guddi kale oo 9 qofa ayaa la sameeyo, 9 qof ka kooban oo guddidii la shaqaynaysay saddexda xubnood ka mid ah, iyaduna maamulkeedii si fiican buu u socdaa. Haddana insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan waxaan rabnaa hawshii inaan bilowno.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga qaranka Somaliland.
Wararka kale ee gobolada Somaliland ka imanaya waxaa ka mid ah
Kulan ballaaran oo lagaga hadlayay si kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta caafimaadka ee gobolka ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood, waxaana ka soo qayb galay ururada maxalliga ah ee ka howlgalay gudaha magaalada Laascanood, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka iyo weliba mas-uuliyiinta ururka iskooda. Kulankan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo weliba ururka wadaniga ee iskooda ayaa lagaga hadlayay si kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta dhanka tallaalka ee gobolka Sool.
Kulankan aynu ka hadlanaa muhiimadiisu waxa weeye sidee loo horumarin lahaa tallaalka booliyada, ama yani dadkeena aan fahansanayn tallaalka booliyada sidee loo fahansiinayaa, waa yani aynu ka wada hadlayno.
Haddana inala degan magaalada degan oo aad arkayso qoys, laba qoys isku xigo, midna talaal ka qaadanayo, midna uu diidayo. Dadkaa runtii wax badan baa laisku taxwiijiyey wax laga bedelo oo wacyigelin fiican la siiyey. Haddana still waxaad moodaa qaarkood inay ku yara adag yihiin in ay diidaan labadaa dhibcood ilmaha la siinayo.
Waxaana ka qayb geli doonaa dad tiradooda ay ka badan tahay 300 oo qof, oo marka lagu qiyaasayo ilaa 280 tiim.
Not available-ka oo aynu xoojino sida aynu dadka u ogeysiin lahayn tiimku hadduu saaka soo dhaafo gurigii tallaalka oo hooyadaas la waayo ama ay maqan tahay, in la heli karo gelinka dambe oo wacyigelintu sii sheegto.
Maanta ma qabta badnayno waqtigan dhibaatada ku qabna talaalka. Maanta dadku talaalka way fahmeen, sidoo hore way ka soo dhow yihiin. Horumarkii dadku maanta waxba mar maanta dadku fahmeen macnaha, oo dadku maanta xagga waxbarashada maanta aad loogu jeestayo 100% waxbarashada gobolka maanta wax heerka maanta ay taagan, macnaha dadkeena maanta kale aad bay waxbarashadu u fiican tahay.
Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ay soo qabaqaabisay Maxadka Al-Irshaad, kaas oo laga hadlayay dhisitaanka cusub ee loo sameeyey qaybo ka mid ah maxadkaasi Al-Irshaad, iyo sidoo kale munaasabad loo qabtay qaar ka mid ah ardayda Al-Irshaad, siba qaybta ragga. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariye Xamse Qurbaani.
Munaasabadan lagu qabtay dugsiga Irshaad Schools ee qaybtaynamada ayaa waxay ahayd xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta ardayda dhigata dugsiga Al-Irshaad, agaasimaha dugsiyada waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada, Muuse Maxamed Shide. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka guud ee dugsiyada Al-Irshaad, Maxamed Aadan Askar, oo faahfaahin ka bixiyey in dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyey dugsiga Al-Irshaad ee qaybtaynamada, laguna soo kordhiyey fasallo cusub oo loo dhisay dugsiga, isagoo sheegayna in tayada waxbarashada ee inamada kor loogu qaaday si ay ardaydu u hiigsato mustaqbal wanaagsan.
Waxaanu isleenahay un saa u samaynaynaa si ardayga Irshaad wax ku baranaya uu helo deegaan wanaagsan oo uu wax ku barto, oo isagoo nadiif ah oo aan muxuu ahaa uskag iyo boodh iyo dhas aanu waxba gaadhin, oo dhinaca niyaddana u dhiirigelin ah oonu mar kasta ku howlannahay. Iyadana tarbiyada iyo barbaarinta iyo akhlaaqda wanaagsan, afartaa shay ayaanu runtii hadafkayaga ah.
Waxaa iyaguna halkaasi si isku mid a uga hadlay waalidiinta iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi, iyagoo kula dardaarmay sidii ay waxbarashadooda u sii kordhin lahaayeen. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay, Muuse Maxamed Shide, sheegayna in Irshaad ay ka mid tahay dugsiyada ay wasaaradda waxbarashadu ay ku faanto.
Arday iyo macallin markay jaanta isla qaadaan waxbay xaqiijin karaan. Waxaa dhulkaa loo dhisayaa, waxaa majaroorka lagaaga duwayaa waa liajlikum, waa awgin. Waxaanu doonaynaa ardaygu inuu lahaado dhaqan iyo akhlaaq diinta Islaamka iyo dhaqankeenna ku salaysan. Kow, waalidka kugu dadaalaya waa inaanad ka nixin. Ilmaha tahriibaya waa ilmo ka nixinaya waalidka. Ilmaha wax dhacaya waa ilmo ka nixinaya waalidka. Ilmaha la xidhaya waa ilmo ka nixinaya waalidka.
Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay teeramka koowaad ee imtixaanka ee dugsiga Al-Irshaad.
Xogayaha fulinta gobolka Saraar, mudane Cabdirasaaq Maxamed Cali Daad, ayaa kormeer ballaadhan ku soo maray xafiisyada iyo xarumaha laamaha kala duwan ee dowladda uga howlgala magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Xogayaha fulinta gobolka Saraar oo ujeedada kormeerkiisani ee ay ku taxalluqday kurgal xaaladaha shaqo ee xafiisyada dowladda magaalooyinka Caynaba iyo Oog ayaa waxaa xogayaha fulinta gobolka xarumaha kala duwan uu soo maray ka mid ahaa xafiiska cashuuraha beriga ee magaalada Caynaba, taliska qaybta booliska ee gobolka Saraar iyo cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba, kuwaasi oo ay si rasmiya u socdeen shaqooyinka iyo adeegyada kala duwan ay xarumahani u qabtaan bulshada gobolka Saraar. Waxaana mas-uuliyiinta kala duwan ee xarumahani ay xogayaha uga warbixiyeen shaqada kala duwan ee xafiisyadani ay u hayaan shacabka.
Gobolkan beryihii hore siduu ahaan jiray iyo siduu maanta yahay aad iyo aad bay fog tahay. Dilal fara badan baa ka dhici jiray, dadku had iyo jeer qoriga isku qaadan jireen. Maanta laakiin gobolku wuu degan yahay, cid qori isku sidatay iyo cid ishaysata midna ma jirto. Boliiska gobolka joogaana amniga sidii loogu talagalay ayuu gutay.
Mudan xoghaye, haddii aan kaaga warramo xafiiska cashuuraha beriga Caynaba, waxaa naloo diray horta annaga waa dakhligun. Dakhliguna bishan aad buu u fiican yahay. Waxaanu ka bilownay shaqada roor tagista iyo macaash macaashka iyo kala wareejinta gaadiidka iyo wadayaasha gaadiidka liisamadooda. Shaqaalaha cashuuraha beriga saddexda laamood iyo ciidanka turbataariyaduna 7da subaxnimo halkooda waa ku balasanti. Annaguna maamul ahaan waan ku kormeernaa shaqadooda.
Waxaanu anigoo ah isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay kormeerka uu sameeyey ee uu kusoo maray xafiisyada kala duwan ee gobolka Saraar oo dhan baan odhan karna, amaha Caynabo qura, xafiisyada ka furay Ceel Dhaab.
Sidoo kale waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar iyo deegaamada gobolka Saraar oo dhan kaameynka tallaalka cudurka dabaysha oo muddo 3 cishaa ka soconaya guud ahaanba gobolka Saraar. Waxaana goobaha ay ka shaqaynayaan tiimamka kala duwan ee caafimaadka ee ka howlgelaya tallaalkan goobahooda ku booqday xogayaha fulinta ee gobolka Saraar, Cabdirasaaq Maxamed Cali Daad.
Iyadoo kormeerkani uu yahay mid waajibaadkayga howl maalmeed ah, xusbigan Kulmiye ee uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud hogaamiyaha ka yahay waa dowlad waxqabad, wayna muuqataa. Sidaa daraaddeed cid kasta oo hada aanan loo baahnayn tiraahda annagu dee waxba ka oran mayna, hawsheeda waajibaadkayga shaqo baanu gudanayna.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal waxa uu faahfaahin dheeraad ka bixiyey Qabsocodka hawsha dhinaca tallaalka ee gobolkaasi, siday ku soo waramayso wariye Amran Caafi.
Wejigii koowaad ee tallaalka booliyada ee 2015 ayaa maanta si rasmiya uga bilaabmay gudaha magaalada Boorama. Tallaalkan oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa la tallaalayaa caruurta da-doodu ka yartahay 5 jir oo la siin doono labada dhibcood ee ka hortaga cudurka dabaysha. Munaasabadii bilowga tallaalka ee lagu qabtay Hotel Mana Gostos ee magaalada Boorama ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay madaxa cudurka dabaysha booliyada, Siciid Bilo Buraale, wuxuuna ka waramay faa'iidada.
Inuu bogsado waxyaabo lagula tacaalo ayaa jiro oo kolley Doctor Cabdiraxmaan baa tahay nooga aqoon badan, iiga aqoon badan aniga oo inoo sharaxi, laakiin kolley waxaan qabaa waa nerveskoo damage gaaro taa ama physical hala sameeyo exercise ama dawooyin ay la wuxuun baa la keeno, taa waa laga bogsanaya. Laakiin bal hadda waxaad qiyaastaa nin 35 jir ah ama nin 37 jir ah oo caafimaad qaba oo aqalkiisii caafimaad kaga baxay oo lugiya gacani suuqa bartankiisa ku baktido oo aan dawo lahayn. Yani waa masiibo inteeda la-eg. Wax laga xawdgulaysto, wax Ilaahay laga baryo, wax aan lahayn yar iyo weyn weeye maanta.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamacadi, wuxuuna ka sheekeeyey tallaalkan inuu yahay kii ka hortaga cudurka dabaysha.
Maanta ta lagu tilmaamayo geeskan Africa kii xanuunkaasi tii keenaysay oo jirkeennii immunitygiisii kor loogu qaadayo weeyaan. Beritoodii mid saddexaad, mid afraad, mid tobnaad hadday soo baxdo, waa saaxilkooda khatar runtii. Marka fayrastan runtii oo kala wadagedisan baan ka wadaa noocayadeedii ayaa keentay in tallaalkani si joogtaa iyo nooca kolba dhacaya hay'adda caafimaadka adduunka ay rugkeedii u soo samaysato oo ay ka tallaasho ummadda.
Caafi, TV-ga qaranka, Boorama.
Dowladda waddanka Kenya ayaa lacag dhan $1 milyan oo u dhiganta 91 milyan oo lacagta dalka Kenya ah ugu deeqday dadka ay saamaynta ba'an ku yeesheen fatahaadda roobabka laxaad kale ee ka da'aya waddankaasi Malawi. Xogayaha hay'adda joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, Dr Karanja Kibicho, ayaa shaaca ka qaaday arrintaasi. Dr Kibicho oo tacsi u diray shacabka reer Malawi ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay dadkaasi waddanka Malawi la qaybsanayso dhibaatooyinka laxaad kale ee ay dhaliyeen masiibooyinka roobabka laxaad kale ee halkaasi ka da'ay, iyagoo dhammaanba ka tacsidaynaysa shicibkii halkaasi ku dhintay, eheladooda iyo qaraabadooda iyo guud ahaanba dalkaasi Malawi. Kibicho ayaa intaasi ku daray in lacagta deeqda ah ee cadadkeedu uu dhan yahay $1 milyan amaba u dhiganta 91-ka milyan ee lacagta dalka Kenya ay durba ku wareejiyeen safaaradda dalka Malawi ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Inkastoo ay waddankaasi Malawi ay ka soconayaan dadaallo loogu gurmanayo masiibooyinka halkaasi ka dhacaya, ayaa haddana waxa aad moodaa dadaalada laxaad kale ee halkaasi loogu jiro inay carqaladaynayaan roobabka laxaad kale oo halkaasi weli kasii soconaya. In ka badan 200 oo qof ayaa ku geeriyooday toddobaadadii lasoo dhaafay dalkaasi Malawi, iyadoo in ka badan 200,000 oo ruuxna ay halkaasi ku gurya beeleen. Dalka Malawi oo sanad kastaba la kulmi jiray saamaynta ay ku yeeshaan roobabka laxaad kale iyo daadadka dhaliya fatahaadaha kuna keeni jireen khasaare badan, ayaa sanadkani waxaad moodaa inuu intii hore ka ballaadhan yahay, maadaama ay sanadkan kasoo degdegeen xilligii looga bartay inay roobabkaasi da'aan oo aan laga samaynin dadaallo xooggan oo arrintaasi lagaga hortegayo. Deegaano badan oo ku yaala gobollada koonfureed ee waddankaasi Malawi ayaa ilaa iyo hadda biyaha ka hooseeya oo aan la sheegi karin dadka goobtaasi ku dhintay tiradooda guud inta ay noqonayaan. Cabdilaahi Cabdi Cali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Intan waxaanu ku soo koobi doonaa war wixii TV-ga qaranka Somaliland idin hayay, waxaana warkeeda la socodsiinaya anigoo Xamse Bulbula. Asxaabtii igala qayb qaatay tabinta warka, diyaarinta, farsamada, iskudubridka baahinta, dhammaantii dhammaantayo waa anigoo Xamse Cali Bulbulood leh. Bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.